Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Garabla TV oo aad uga barateen barnaamijya xiise leh. Magaciigu waa Yaasiin Aadan Weeliye. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu dambeyntii maanta ku amartay ciidamadeeda in ay dib uga soo laabtaan dalka Yemen, kadib baaqii ay jeediyeen dowladda Yemen oo ay ku yidhaahdeen in ay Imaaraadka 24 sac gudahooda uga baxaan dalka Yemen. Xiisad aad u daran ayaa halkaasi ka jirtay maalmahan. Dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay dareen ka muujiyeen dhaqdhaqaaqa qolo goonigoosato ah oo ay taageeraan Imaaraadka Carabta. Qoladaasi ayaa waxa ay damacsan tahay in ay dowladda iskeed u madaxa bannaan in ay kaga dhawaaqdo dalka Yemen. Sacuudiga ayaa duqeeyey agab ciidan oo ay Imaaraadka ugu deeqday kooxahaasi maanta. Imaaraadka Carabta kadib markii baaqaasi loo jeediyey waxa ay go'aankan ku gaartay in ay isaga baxdo dalka Yemen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in ay soo afjartay howlgalkii ay ciidamadeeda ka wadeen waddanka Yemen kadib qiimeen ay sameeyeen, waa sida hadalka ay u yidhaahdeen. Warkan waxaa shaaciyey wasiirka difaaca Imaaraadka Carabta, waxa uuna ku soo aadayaa xilli golaha hogaamiyeyaasha waddanka Yemen ee ay taageerto Sacuudiga ay ku dhawaaqeen in Imaaraadka Carabta 24 saac gudahood ay isaga baxaan dalka Yemen. Waxaana jirtay duqeymo loo geystay markab uu Imaaraadka Carabta lahaa, kaas oo siday shaxnad militari una siday kooxahaasi goonigoosadka ah. Wasiirka difaaca ee dalka Imaaraadka Carabta ayaana go'aankaasi ugu dambeyn gaaray. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa wararka iyo wax walba oo aan helnana halkan ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Waa anigoo Yaasiin Aadan Weliye, waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan.